Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha uu ka tirsan yahay ka difaacay eedeymo uga yimid guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo uu ku sheegay inay kacdoon shacab kula wareegi doonaan xarunta baarlamaanka Somaliland haddii ay mar kale muddo dhaaf sharci darro ah kusii fadhiyaan. Xildhibaan Nacnac ayaa sheegay in golahoodu uu sharci ku fadhiyo, islamarkaana aanay marnaba dhacayn in ay bedelaan golahooda afar oday oo aanu magac dhabin, iyaga oo aan la helin golihii bedeli lahaa, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu hadalkaasi guddoomiye Faysal ku tilmaamay mid sababi kara in sharciga dalka meesha ka baxo, arrintaasina ay tahay mid jawaab celinteeda ay u taalo xukuumadda. Waxaanu shacabka Somaliland uga digay inay sameeyaan isku soo baxyo sababi kara nabadgelyo darro.
Annaka nama bedeli karaan afar oday meelaha ka yimi, nama bedeli karaan. Sharci baana lagu bedeli karaa. Sidii sharciga loo bedeli lahaa falowgeedaynu qabanayo isku nimaadno. Laakiin haddii dadku mudaharaad dhigo, dee qaynuun kaa qabanayo waa mudaharaadka, dee waa dowladday taas u taalla.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo Isniinta 23-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xisbiyada siyaasadda ee dalka usoo jeediyay inay isku tashadaan, islamarkaasina ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland, isagoona meesha ka saaray inay golahoodu caqabad weyn ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka.
Mudaharaad maanta uma joogno inaynu inaku isku soo noqnoqo uma jeedno. Waxa weeyaan komishinkii hore aynu soo celinno iyo inaynu soo celino. Waar commission kan aynu la qabanno iminka, wax intaynu isku haysano kan cusub aynu la qabanno, kii hore aynu 5 iyo 8 bilood aynu ka doodaynay aynu tuuro.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu soo dhoweeyey kulankii dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigii gurmadka ee Somaliland ka aanbabaxay, isagoo kulankaasina ku tilmaamay mid guul u ah Somaliland. Waxaanuu sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ka waantoobaan kelmadda Soomaali weyn oo xusay in ay meesha ka baxday lana dhaafay wakhtigeedii, siduu hadalka u dhigay.
Shantaa gees inay isku yimaadaan annakaa jecleen, way suuro geli weyday. Wixii ina kala qabsaday waa ogeedeen. Lafii baan weli iminka maalintii loo daadkii halkan marayay lafii buu soo saaray. Baroortu waad iga arkayay. Waar walaalayaal, aynu kala quusanay qomo laada baan leenahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.